Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu dilay wiil Soomaaliyeed. Qoyskiisa wiilkaasi ayaa muuqaal idinka sidaa, iyagoo islamarkaana la dardaarmayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ka warbixinayo qaabka loo dilay wiilkooda. Bal hal mar hooyadan ama qoyskan aan soo dhaweeyo oo tacadiga iyo dulmiga wiilkooda loo geystay ka sheekeynayo.
Ciidankaana dileen oo dowladda hadda ciidan kalena ma soo dhex gelin oo dowladdiyaa dishay. Inay qaadaanna waa diideen, shacabkaa noo soo qaadeen, dhiigbaxoona u dhintay.
Wiilkayna waa la dilay, gacana nin gacan ku dhiiglahaana dilay. Ilaahayna aan ka cabsahayn, cadaaladaan rabnaa.
Soo kitaabo cilmi u socdo ay ciidamada dowladda ka hor imaadeen, bareer inuu dileen. Nonanka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Buulo Axmed Cabdalle oo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan mawlaca Sheekh Salaad oo si aada looga yaqaano xaafaddan iyo guud ahaan degmada Kaaraan. Gurigan maanta waxaa ka jirta tacsi tiraanyo leh kadib markii la dilay Cabdisalaan Macalin Salaad oo ka mid ahaa wiilasha uu dhalay Sheekh Salaad. Cabdisalaan waxaa ehelka inoo sheegeen in saakay ay dileen ciidamo howlgal burburin ah ka waday xaafadda Tokiyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaas oo dadka laga kicinayay. Ehelka waxay noo sheegeen in salaaddii subax kadib Cabdisalaan lagu dilay agagaarka ee isgooska Sanca ee Muqdisho, isagoo ka soo baxay salaada subax una socday kitaabo uu raacanayo subaxdii. Waxay inoo sheegeen in gacan xaqdaran ay dishay, islamarkaana ay dalbanayaan oo hay-adaha garsoorka ay ka dalbanayaan cadaalad.
Saakana salaad subaxuu aastay, salaada subax hadduu ka baxana cilmigoo hore uu sii aadaayey. Ciidankaana dileen oo dowladda hadda ciidan kalena ma soo dhex gelin oo dowladdiyaa dishay. Inay qaadaanna waa diideen, shacabkaa noo soo qaadeen, dhiigbaxoona u dhintay.
Waayahay, laakiin waxaa la sheegay in dhalinyaro kale oo ciidanka dhagxaan ku tuuraysan oo ka mid ahaa la sheegay.
Ma ku jiryo, wiilkeenna ciyaalo suuq maheen. Hal yeer oo macalin Salaad dhaloo maanta weere aada xataa ma jiryo. Yeer weere aada way jirtaa, laakiin Sheekh Salaad wiilashiisa ma aadaan weero. Waa dad cilmi lagu tabco oo qur-aankana lagu tabcaday oo waxbarasho lagu tactiyo waaye. Waxbarashada madaxa laga saaro waa yeerta.
Maxaa dalbanaysaa?
Cadaaladaa rabnaa.
Maama, wiilkayga waxaa u socday masaajid oo salaad subax u aaday, masaajid oo aaday, salaad subax u aaday. Salaada subax markuu ka baxay kitaabo cilmiga u socday. Soo kitaabo cilmi u socdo ay ciidamada dowladda ka hor imaadeen, bareer inuu dileen. Nonanka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna. Wiilkayna inuu cadaalad helo. Waxaa waaye wiil oo 18 sano jiro oo dugsi sare ka baxay ee hadda jaamacad u darfaxiiday uu ahay oo noloshiisa hore u jiraayey. Marka waxaa waaye noloshiisa ay qaba ku noqdeen. Marka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna.
Wiilkaygaa dhala.
Waayahay.
Waxaan dawladda ka codsanaynaa in cadaalad fiicanna loo fidsho. Wiilkayna waa la dilay, gacana nin gacan ku dhiiglahaana dilay. Ilaahayna aan ka cabsahayn, cadaaladaan rabnaa.
Waayahay.
Haa.
Wiilkiina sidee wax u soo gaareen, sidee loo dilay?
Wiilkayna salaadow aaday, salaadda haddaw aadane amarka waa ku waajibiye.
Waayahay.
Xabadaa madaxa laga mariye.
Waayo, halka lagu dilay intee ahayd, ma xasuusataa?
Masaajidka Toornada.
Masaajidkaas Maxamuud Axmed Cali aa lagu dilay agtiisa.
Waayahay. Wiilka markii uu la dilay muxuu qabanayaa asiga?
Waa iska socoye.
Haye.
Wuxuu qof qabaaya ma jiro.
Waayahay.
Ciyaalo suuqna ma ahayn.
Haye.
Ciyaalo weerana ma ahayn.
Waaya, askarta sababtay u dileen ma ogaateen?
Ma ogaano, askar lama hadlin anig.
Waayahay.
Askari lama hadlin.
Waayahay.
Ismaba afna.
Okay, qoyskii haatan la wareysanayay wiilkooda oo ahaa wiil wadaad ah isla markaana masaajid aaday ayaa ciidamo askar ah xabad ku fureen. Ilaa haatanna ma jirto sababta loo dilay cid garanayso. Hadda qoyskan Soomaaliyeed dulmi iyo tacaddi baa loo geystay, waxa aysan mudnayn baa lagu sameeyey. Laakiin su-aasha isweydiintooda waxa waaye, qoyska dhammaan waxay codsanayaan cadaalad, in loo cadaalad sameeyo iyay ka codsanayaan dowladda Soomaaliya. Dulmigan iyo dhibaatada yaa keenay? Isla dowladda Soomaaliya. Ila ciidanka dilay wiilkaasi dowladda u shaqeynayeen. Sababta loo dilayna xag markii loo eego Siday dadku sheegayeen ba waxaa jirtay in dowladda, si gaara madaxweynaha, inuu amar ku bixiyey in reeraha maskiimaha ah guryaha laga burburiyo. Ciidankii howlgalka wadeyn ee guryaha dadka burburinaya shacabka ah ayaa risaasta ku furayn wiilka islamarkaa dhintay. Isla qoyskana waxay leeyihiin cadaalad baan rabnaa oo dowladdu ay noo cadaalad sameysaa. Bal adigu labada iswaafaji. Qofkii dilay ee maanta wiilkaasi dilkiisa loo sameynayo waa dowladda, isla haddana faamilkii dowladda waxay ka codsanayaan in loo cadaalad sameeyo. Arono ma garanayay kolley sida wax lagu xalinayo arrinta. Marka la rabo in isla fahmo waxa waaye, maadaama arrintan ay ku salaysan tahay ama dilkan dhacday wiilkaa la dilay wadaadka ah ay ku salaysan tahay, waxa waaye burburinta dhulka shacabka ah ama guryaha islamarkaana dadka danyarka ah. Maxaa loo burburinayaa? Madaxweynaha olojoodkiisa maxay tahay? Waxyaala badan baa la isweydiinayaa. Wax xusid mudan, madaxweynaha wuxuu guryaha u burburinaya waxa waaye meeshii kelix ah ee maanta dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso ama amarka dowladda uu ka shaqeynayo waa gobolka Banaadir. Meel kaloo maanta amarka dowladda uu ka shaqeynayo ma garanayay. Koonfur Galbeed waa la isku dagaalayaa, arono Galmudug waxa ka socda ma garanayay. So marka madaxweynaha wuxuu rabaa lacagta uu doonayay inuu doorashada ku galo. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu rabaa in mar kale uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, markii saddexaad, taamkii saddexaad inuu madaxweyne noqdo doonayaa. Wadadii kale wuxuu ku noqon karana waa inuu awood isticmaalaa. Waxaa jirta isku day tiro badan oo uu sameeyey, weerar inuu ku qaaday Puntland uu ku guuldaraystay. Jubbaland baa kaga horeysay, waa ogeed waxaa deegaanka Raas Kamboni ka dhacay. Koonfur Galbeed dagaal baa ka dhacay. Gobol kastoo Soomaaliya weerar ku qaaday. Olajoodkiis maxay tahay? Muxuu intaa u sameynayey? In micnaha doorashada halkaa intuu qabsado sida Koonfur Galbeed oo kaleeto le xildhibaano kasoo saarta, kadib isaga micnaha madaxweyne loo doorto. So marka maadaama guuldaro weyn ay soo wajahday, maanta wuxuu doonayaa in lacag uu isticmaalo. Siduu ku isticmaalayaa? Waa in dadka maskiimaha ah, ilaa Soomaalidu waxay ku mahdaa maskiin ayaa maska la fulo leh, dadka maskiimaha in guryahooda la burburiyo, dhulkaasi la gato, kadibna madaxweynaha ku gaami karayso. Option kale oo jira ma jirto. Laakiin dadkii Soomaaliyeed waa ay dulmiyeen, si gaara maskiimihii magaalada Muqdisho. Maanta runtii dadka shacabka heer waxaa la marayaa in diyaarado loo isticmaalo isla markaa lagu duqeeyo. Yaa sameynayo? Madaxweynihii aan soo dooranay. Waa nasiibxo runtii weyn. Rabbi subxaana wa tacala dadkaa u gargaara. Saaxiibayaal, waddankeenii aan usoo duceynayay, dadkeeni inuu Ilaahay u gargaaro. Intaasaa muuqaalka kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.